Haashim ugu yaraan saddex naag, afar naag wuu shukaansanayay. Marka gabadhan kiiskeeda waa la qabyaaladeeyey. Shacabna ma qabyaaladeeynin, siyaasiyiin baa qabyaaladeeyey oo la arkayo, oo ninka wada la yaqaano, oo gaariga taargadiisa la yaqaano, nuuciisa la yaqaano, la iska dabaalayay. Marka waxay ku dareensiinaysaa in qabyaaladda iyo cadaaladda aysan meel isla gelin.
Ninka la Maslaxow, gabadhan codka ka duubtay Haashim marka uu leeyahay lacag 6,000 aan u baahanahay iyo Deeqa way tahriibtay, waxaa la leeyahay waa gabadh saaxiib la ahayd Deeqa.
Tan codka duubaysa.
Tan codka duubayso. Arrintaasi iyadana maxay saameyn yeelan kartaa?
Guriga waxaa loogu tegay telefoonkii gabadha. Kadib asaa dadka kala hadlayay, waa tii uu lahaa way tahriibtay. Ma arkaysaa? Halkaas ciidamada waxay tixraacayaan dadkii ugu dambeeyey la wacay iyo dadkii ugu dambeeyey codad soo duubay, kuwii loo duubay way dabagelayaan. Sayid Fahyo, horey waxaa u xirnaa dhalinyaro guri la degnayd Haashim, nin telefoon ka iibiyey gabar. Markii kiiska uu bilaabanayo, hooyo Waris sheegtay in 1 milyan lacag ah ay ku shubtay bangiga Ethiopia ka furan.
Account Ethiopia.
Gabadhaasoo cadeymo keeni weysay iyo rasiidkii iyo meelihii lacagta lagu diray, oo iyaduna in la hayo dabcan ay muuqatay. Ugu yaraan toddoba qofood in loo hayo ayaa kiiskan ay laama ammaanka sheegayeen.
Wacno wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamij aynu ku falanqaynayno kuna faaqidi doonno xaaladihii ugu dambeeyey ee Haashim Dhaqane Maxamed, oo ah tuhunsanaha lagu tuhunsan yahay afar dumara oo Soomaali ah dilkooda. Hay-adaha ammaanku maanta waa ay ka hadleen kiiskiisa. Sidoo kale dad ayaa loo qaqabtay mar kale, welina waxaa socda baadhitaankii, iyadoo hay-adaha ammaanku ay sheegeen ninkan Itoobiya markuu ka soo baxay Kenya halka uu ka soo galay. Barnaamijkeenna waxaynu ku lafaguri doonnaa sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee Haashim Maxamed Dhaqane oo dadka Soomaaliyeed ku abuuray fajac iyo layaab aad u xooggan. Warbixinna aan ka samaynayna dadka qaar ay noo soo dirhayaan muufiyo iyo filimaan ay horay u daawadeen, oo sidoo kale ay sheegayaan rag maadhaasa ama dilayaal waaweyn oo caalamka ka dhacay oo qaybo ka mid ah Maraykanka ay ka dhaceen. Dhacdadani waa mid taariikhiyan ku cusub bulshada Soomaaliyeed, balse ku soo dhowaada warbixinteenni. Halkani waa Maanraac TV. Maslax Abubakar Xaaji ayaana falaqaynta qaybiga laha. Maslax, u soo dhowow. Haashim Maxamed Dhaqane ama Mahad weli gacanta hay-adaha ammaanka ayuu ku jiraa, baadhitaan ayaa socdo, 21 bir ayaa la qabsaday, gabadh cusub kiiskeeda ayaa soo kordhay. Bal warbaahinta dalkani, hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale baadhitaankii maxaa ka soo kordhay?
Sayid Fahyo, horta waad mahadsan tahay. Kiiskan anagu sidaan horey u ballan qaadnay, wixii dowladda ay soo saartay ee warbaahinta madaxa bannaana ay qoraan inaan shacabka la wadaagayno, maadaama warbaahinta Kenya ay wax ku qoraan Englishka iyo Kiswahiliga oo inta badan Soomaalida aysan garanaynin. Waxa aan sheegayno marka ma aha wax mala awaal ah, waa loo maleeyey iyo waa la yiri iyo way ahayd ma aha, wax dhab ah waaye. Maanta warbixinadaada horsaad ku tabisay, ku-xigeenka madaxa DCI da ee dambi baarista wuu hadlay, xogaa soo korortay, xogtaasi oo ah in gabadhan qalab ay lahayd la helay, sida boorsadeedii dharka, tii garabka ay gashanaysay dumarka ay qaataan iyo waxyaabo kale, telefonkeediina la helay oo ninkan uu isticmaalayay dabcan marka uu dilay sida muuqata inuu isticmaalayay. Intaasoo dhan waxaa kasoo korortay gabar kaloo Soomaaliya in la qabtay ayaa warbaahinta maxalliga ee Kenya qaarkood ay tabiyeen, sida telefishinka NTV oo ka mid ah tviyada ugu waaweyn ee dalka Kenya. Wuxuu sheegay in gabadhan Soomaalida ah lala xiriirinayo inay xiriir dhow la lahayd ninkan ah Haashim Maxamed Dhaqane.
Haashim Maxamed.
Marka dowladdu waxay raadinaysaa cid kasta oo Haashim xiriir uu kala dhexeeyey, ama saaxiibo noqdeena ama wax kale ka dhexeeyena, waa lasoo qabanaya. Sayid Fahyo, horey waxaa u xirnaa dhalinyaro guri la degnayd Haashim, sida xildhibaanka deegaanka Kamukunji uu sheegay, nin telefoon ka iibiyey gabar. Markii kiiska uu bilaabanayo, hooyo Waris sheegtay in 1 milyan lacag ah ay ku shubtay bangiga Ethiopia ka furan.
Account Ethiopia.
Gabadhaasoo cadeymo keeni weysay iyo rasiidkii iyo meelihii lacagta lagu diray, oo iyaduna in la hayo dabcan ay muuqatay. Ugu yaraan toddoba qofood in loo hayo ayaa kiiskan ay laama ammaanka sheegayeen.
Si fiican.
Markii hore ee madaxa DCI da Maxamed Amiin uu hadlayeen, wuxuu sheegay toddoba qofood in loo hayo. Hadda marka gabadhan, maadaama warbaahintan ay daabacday, gabadhii sideedaad ay noqonaysaa, waana gabadhii labaad ee Soomaali ah ee kiiskan lala xiriiriyo.
Haashim iyo dumarka xiriir dheer Xiriir dheer baa ka dhexeeyay.
Haashim, ha. Ninkan marka waxaa macquul ah oo hadda la isweydiinaya, Haashim ugu yaraan saddex naag, afar naag uu shukaansanayay. Sida hadda wax ay ku socdaan marka la qiimeeyo.
Marka la fiiriso.
Inkastoo booliisku aysan qirin. Waxaa muuqata Xiriirkiisa aad u badnaa Ha, Fiiri, waxaa kaloo hadda la leeyahay gabar cod duubta idana la raadinaya, oo waxaa la leeyahay gabadhan xiriir bay la lahayd Haashim, taas oo iyaduna muujinaysa wuxuu dhan ba Haashim walaashii lama dhahayo, in adeertii lama dhahayo, in abtidii lama dhahayo, xiriira ka dhexeeyaa la leeyahay.
Yani xiriirkiisa u badnaa. dhanka dumarka ah.
Xiriirka muxuu noqon karaa? Mid jacayl miya, mid asxaabnimo miya? Lama yaqaan. Marka horta Haashim xiriiro badan uu lahaa, xiriiradaasna dumaray u badan yihiin. Ilaa hadda nin rag ah oo magaalada lagu dhex ceersanayo la dhahayo Haashim aa saaxiibo aheedeen kaalay lama hayo.
Si fiican Ma jiro.
Marka Haashim horta waa nin bahal ah Haashim.
Waa nin bahala.
Waa nin bahal ahoo waxaa la lahaa qofka naagaha badan waxaa la lahaa Donaliole. Horta waxaa la lahaa af Talyaaniga.
Maxaa la dhahaa?
Donaliole.
Donaliole.
Qofka oo dabcan aadka naagaha u shabiya.
Sax.
Laakiin qofkan dabcan dumarka aadka u shiriya, dabcan Soomaalida magaca u taqaana
Waxaa la dhahaa, ii sheeg, shameel naagood.
Shabeel naagood. Ninkan waa shabeel naagood ah sida muuqata.
Si fiican. Sax.
Sababtoo ah xiriirada la raadinayo dhan dumaray u badan yihiin, dadka uu dilayna waa dumar. Marka taas ayaa muujinaysa ninkan Haashima. Marka NTV warbixinta ay qorto markaan eegno, gabadhan lasoo qabto waxaa la leeyahay dadkii ugu xiriirka dhawaa ayay qayb ka ahayd. Marka ciidamada booliiska see ku ogaan karaan? Waxaan dadku isweydiinayaan 11 telefoon oo ninkan watay oo 11 simikaar ay ku jirto, 11 M-Pesa aynan ka furneedaa la sheegaya. Soo marka dadkii ugu dambeeyey oo uu wacay, xiriirka uu kala dhexey ayaa la dabagelaya. Dadka inay saas u fahmaan waaye. Laakiin booliiska Haashima isalaami jirtay inay kaalay kuma dhahayaan ama sirdoon kuma dhahayaan. Marka horta ninkan hawshiisu halkaas bay maraysaa. Ninkan Haashim ah maalin kastoo waraysi laga qaado oo sirdoonka ay la fadhiistaan, wax la yaab luu sheegaya. Ayagaa fajacsanba, sirdoonkii yaa fajacsan. Way arkeen kiisas la baaro, argagixisanimay baareen, tuuganimay baareen, dilal kaloo dalka ka dhacay baareen.
Dilal bay baadheen. Nin baa 30 dad ku dhow Kenya ku dilay.
Soo ma arkaysa oo xaasaska gabdho jarjaray wuu jira, nin oo dhiigyo caba isagana jira oo la hayo. Laakiin kiiska ninkaas iyo ninkan way kala duwan yihiin. Ninkaa hal tab uu ku socday, hal tab oo dumarka uu ku agaarsanayay oo warbaahinta
Weliba dumarku ugaadhsanaya ay yihiin dumar uu xiriir la lahaa oo ama uu wici jiray ama uu la macmiili jiray ama dan ay ka dhexaysay.
Xiriir uu la lahaa. Dan ay ka dhexaysay.
Si fiican.
Laakiin ninkan dee ilma adeeradii waa dadkuu laayay iyo qaraabadiisii iyo macaamiishiisii waay. Marka way kala duwan yihiin. Marka ninkan Haashim ah, askarta Kenya ba ku wareersan iyo sirdoonka wax dhan baa ku wareersan, sababtoo ah markay is leeyihiin meel fiicanaad soo gaarteen, wax cusub uu keenayaa, baaris cusub inay bilaabaan waa. Hadda waad arkaysaa supermarketkiyaa la tagay, gabadha ay ka adeegatay, gaarigay raacdayaa la dabagalay, kaamirooyinkii wadooyinka ku xirnaa la dabagalay. Waa shaqo dheer, shaqo fudud ma aha.
Maalmayna qaadanaysaa.
Maalmay qaadanaysaa oo weli waa aan la nasanaynin.
Hadda tusaale ahaan gabadha hilibkeeda ama lafaheeda waxaa la helay 31-dii, waxaana la shaaciyey shalay oo ahayd 6dii bish.
6dii bish. Intaan waa la baarayay.
Muddo intee leeg ba udhexaysay?
Intan waa la baarayay.
Ugu yaraan 5 maalmood ba udhexaysay.
5 maalmooda udhexeysay.
Si fiican.
Waana waqtiga ugu dhaqsiyaha badan, xataa waqti ka badan inay qaataana loo ogolyahay sharciyan. Marka horta ciidamada amniga Kenya maalinkii kiiskan ninkan lasoo qabtay ama lasoo sheegay ilaa maanta ma nasan, way shaqaynayaan ayaga saraakiishooda.
Ninka la dhaho Maslaxow, su-aal dadkana daawanhayo ayna weydiiyeen yaan raba inaan halkan ka geliyo barnaamijkeenna oo ay leeyihiin waxaa la isla xidhiidhinayaa kiiskan Haashim uu geystay iyo sidoo kale kiiskii gabadha la dhihi jiray Ikraan Taxliil.
Ikraan Tahliil la weyn jiray.
Oo ayadana la weyn jiray. Waxaa la leeyahay yacni gabadha kiiskeedii haddii sida dowladda Kenya ay hadda samaysay ee loo baadhay ee loo soo saaray ee loo soo qabtay ee weli dabgalka u socdo, haddii la heli lahaa gabadha meel unbaa lagu sheegi lahaa. Arrintaas bal hay-adaha amniga Kenya iyo kuwa Soomaalida marka la isbarbar dhigo iyo labadan kiis xaggee iska khuseeyaan? Maxaase keena su-aashan la weydiiyo?
Dabcan horta labada kiis way isku dhow yihiin, inkastoo dadkan la dilay ee ay badan yihiin oo Kenya ninkan oo lagu eedeynayo. Ikraan Tahliil iyadoo shaqaale dowladeed ah ayaa cadeymo dadka shacabka ay arkayaan in la dabageli karo la daboolay. Ikraan Tahliil waxaa muuqatay markaan si alla kacabsi u hadalno inay gacan siyaasadeed ku baxday oo gacan argixisa aysan ku bixin, gacan kale aysan ku bixin sida muuqato. Ikraan Tahliil markii gacantaas ay ku baxday, laba arrin ayaa haddana saameyn ku yeelatay: mid qabyaalad oo la qabiileeyay arrintii iyo mid dowladdii ay ku kala qaybsanayd. Ra-iisul wasaaraha gooni u taagnaa xilliga, madaxweynena gooni u taagnaa, dhinacba dhinac.
Mucaaradkiina dhan kale u taagnaa ayagana.
Halka garsoorkii waxay qaataan ee go-aan ay waayeen ilaa ay maanta kiisku hor yaala. Marka Soomaaliya waxaa horta dhibka weyn ee jira wuxuu yahay qabyaaladda. Qabiil maaha.
Si fiican.
Qabiil qof walbaa qabiil kasoo jeeda. Qabyaaladda wax aad u xun. Haddii wiil yar dharbaaxa lagu dhufto, waxaa leeyahay waa reer hebel, anagoo reer hebel ah, ma arkaysaa? Marka gabadhan kiiskeeda waa la qabyaaladeeyey, shacabna ma qabyaaladeeynin, siyaasiyiin baa qabyaaladeeyey.
Ra-iisul wasaarihii xilligaas joogay, Maxamed Xuseen Rooble, wuxuu sheegay inuu garanayo dadka dilay Ikraan iyo xildhibaanadii kale, anaa xoreystay Aamina oo Beledweyne lagu qarxin jiray.
Aamina.
Marka kiiskaas inuu cad yahay oo lasoo baari karo oo sidaan kale loo soo saari karo waxaa caddeyn kuugu filan gaarigii Ikraan qaaday waa loo jeeday, baraha bulshada lasoo dhigay, CCTV yaa qabatay gaarigaas ninka wadaa
Halka maanta Kenya ay rasiid wax ku tixraacayso.
Rasiid iyo maalinoo meeshaan taagnaa.
Waa rasiid iyo iyo maalinoo meeshan maray Iyo maalin hiblaayo wacay yaa lagu tixraacay oo lagu soo helay Hashim, halka gaadhigii qaaday Ikraan
maalinoo meeshaan hiblaayo wacay. oo la arkayo oo ninka wada la yaqaano oo gaariga taargadiisa la yaqaano, nuuciisa la yaqaano, la iska dabaalayay. Marka waxay ku dareensiinaysaa in qabyaaladda iyo cadaaladda aysan meel isla gelin.
Qabyaaladiyo inaysan isku meel gelin.
cadaaladda Isku meel magalan.
Kiiskaas Ikraan intaasaan kaga gudbaynaa ee daawadayaal, annagoo idinku tixgelinayna ayaan su-aashaas u weydiiyey Maslax Abubakar Xaaji, maadaama daawadayaasheenna ay halka hoose ee faallada noogu soo qoreen. Weliba dad kale ayaa faallooyin cajiib ah oo aad u qurux badan noo soo qoraya, waadna ku mahadsantihiin. Intaasi marka laga tago, kooxda dumarka u badan ayaga cabsanaya ee markaan xalay maana seexaniyo waan sasnay. Gabadh baa waxay lahayd Xamar baan joogaayo xalay ma seexano, waxay lahayd Haashim baan ka cabsanayay. Tu kale waxay lahayd Maraykan baan ku cabsanaya. Gabadhii hore u qabayna waatay tiri waxaa weeye weli cabsi ayaa igu jirta.
Ugu jirta.
Dadku yaysan welwelin, dhacdo way dhacdaa, dhibna waa imaadaa. Intaa marka laga gudbo
lama ammaanka ay hayaan qofkii dhibka geystayna.
Laakiin dadku waxay leeyihiin Haashim dadkii waxaan kula jiray ee wax la jarjarayay yaan ka cabsanayna, xataa qaar baa annaga waxaan leeyihiin war maad idinku laftigiina yar gabataan oo aamustaan. Intaasi waa kaftan. Marka intaan ka tagno, Maslaxow, taliyaha DCI da waa hadlay, maxaa uu sheegay asagu?
Taliya ku-xigeenka DCI wuu hadlay. Wuxuu sheegay in baaritaan ay wadaan. Gurigii falka uu ka dhacay ee Lavington ku yaala waa la tegey. Horta guriga wax alaaboo dhex taala ma laha. Gurigii wax alaaboo dhex taala ma laha.
wax alaabo dhex taala
Ugu yaraan 24 soco ninkan ku jiray inta uusan baagadan madow ama bacda madow soo Guriga waxaa loogu tegay telefoonkii gabadha.
soo saarin.
Kadib asaa dadka kala hadlayay, waa tii uu lahaa way tahriibtay. Ma arkaysaa? Halkaas ciidamada waxay tixraacayaan dadkii ugu dambeeyey la wacay iyo dadkii ugu dambeeyey codad soo duubay, kuwii loo duubay way dabagelayaan. Wuxuu sheegay Sidoo kale haa, tagsigii lagu qaaday hilibkii gabadha iyo lafaheedii ee Langata lagu geeyey in CCTV la daba taagan yahay oo hawshu ay socoto.
Wayna soo bandhigi doonaan. Baaritaankiisa u socdo.
Way socotaa hawsha.
Si fiican. Qolada ayaga guriga iska leed ka war.
Dee ninka isagana su-aalaha hor yaallo, gurigii rinjigaa laga bedelay.
Rinjiga laga bedelay, dib u dhis baa lagu sameeyey.
Dib u dhis baa lagu sameeyey oo deg deg ah weli waa dareemi kartaa. Dhacdada maalmaha ay dhacday waa mar dhow waay. Gurigiina isla markii waa la bedelay.
Marka waxaad moodaa xaaje isku xidhan.
Waxbaa isku xiran. Maybe anaga ma dhihi karno nin guri iska lahaa og, ma dhihi karno, ma oga, ma dhihi karno, laakiin booliiska baaray. Sidoo kale waxyaabaha kiiskan xiisaha u yeelay waxay noqon doontaa inta qof ee Haashim uu la xiriiray ee arrintan uu kala hadlay, haddii booliiska ay sii ogaadaan, dad badanaa jeelka geli doona, dad badanaa maxkamad la geyn doona. Marka dowladda Kenya
Kuwa xataa waxaa laga yaabaa aan dembi lahayn oon Haashim si caadi qof bini aadam ahaan u yaqaanay Oo lagu raadinayo in ayaga laftooda la qabto.
oo lagu raadinayo. Xogtiisa in lagu Waxaa laga yaabaa isagoo la wareegsanayo in dhoo hebel iyo heblaayo la ogaa inuu soo dhaxaa laga yaabaa. Run iyo been waxay noqotaba.
Si fiican. Si fiican.
Ee booliiska ku yimaada ama sirdoon ku yimaada kuma dilayaan, su-aalay ku weydiinayaan.
Su'aal ma la weydiini.
Sidan sidan maxaa ka og tahay? Haa iyo maya waa un mogtahay. Marka dhibka jira waxa waaye, markaan fiirino Soomaalida, kiiskan cashir kalaa laga baran karaa. Hooyo Waris ka soo bilow ilaa iyo Deeqo. Cashirka laga baran karo waxay tahay dadka Soomaalida ah, ama qofka sharciga haysta ama yuusan haysan, ama qaxooti ha ahaado oo Kenya jooga, booliisku way ka cabsadaan ama ciidan oo dhan ay ka baqayaan.
Si fiican.
Waana la xiraya. Kiiskan Deeqa iyo kiiska Maam Waris markii uu dhacay, waxaa la report gareeyay booliiska ugu dhawaa. Booliiskaas marka muxuu sameynayaa? In dhacdo ay jirto oo khatar ay jirto, qof bini aadam la la'yahay, ilaa ay madaxweynaha way gaaraysaa arrintaas. Berita marka wixii baaritaankoodii fududaanayo, taariikhdii fududaanayso. Deeqa marka la waayay, maxay sameeyeen reerka? Saldhigga booliiska Tageen.
Ee California.
Isla marka waa la report gareeyay, dalkii oo dhan wada gaaraya kiiskaas. Markii dalka dhan uu gaaro, waxaa fududaanaysa in qofkii xataa dembi geystay la dabagalo Ha, marka Soomaalida waxay ka baran karaan, war dhib yar hadduu ku gaaro oo amnigaaga khatar uu ku jiro ama qof kaa maqan yahay ama dhibaato kale lagu geysto, wax lagaa dhacay, booliis iska tag.
oo la helo. Ninka la Maslaxow, gabadhan codka ka duubtay Haashim marka uu leeyahay lacag 6,000 aan u baahanahay iyo Deeqa way tahriibtay, waxaa la leeyahay waa gabadh saaxiib la ahayd Deeqa.
Tan codka duubaysa.
Tan codka duubayso. Arrintaasi iyadana maxay saameyn yeelan kartaa?
Horta marka aad cod aad duubto ama qoraalo aad hayso, caddeema haysaa inaad dambiila tahay macneeda maaha. Booliisku way ku imaanayaan, sirdoonka ku imaanaya, su-aala lagu weydiinaya: codkan inaad duubto horta maxaa kalifay? Qaabkee u duubtay? Qofkani adi maxaa idinka dhexeeya? Qaabkee u wacday? Haashim goormaad isbaratay? Wax su-aala imaanaya dabcan, ayagaa shaqadooda yaqaan. Gabadhan marka waa macquul in la qabto, la dhaho su-aalaha la weydiiyo. Dabcan dambiile ma aha, dambiile waana ma dhihi karno.
Haashim iyadu wixii ka dhexeeyey, iyada iyo Deeqa wixii ka dhexeeyey, kiiskan meeshay kasoo gashay, in raad ay iyadu ay furto oo waddo kale ay furtaa laga yaabaa. Laakiin dad badan oo waxaa jira oo hadda laga yaabo inay Kenya dhex joogaan ama Kenya ka maqan yihiin oo Haashim xiriir la lahaa oo kiiskan soo geli karaa macquula, sababtoo ah markaad fiiriso ku-xigeenka madaxa DCI hadalkiisa, baaritaanadu way socdaan. 11kaas telefoonna dabcan daduu kula xiriiraya ninkan, iskama fiirsanayn teleefanada dadkaasna. Marka waxaa cabsida taagan ay tahay marka inay Soomaali wada noqdaan, inay Wada noqdaan oo kiiskan dhiiqadii dhiiqa lagu dara ay noqoto.
Soomaali wada noqdaan. Oo waxaan yani weligiiba un Soomaaliya daba socdaba.
Oo daba socda.
Waa sidai hadalkii ahaa safiirkii ahaa, yani kiiskan argagax buu leeyahay, laakiin wuxuu kasii argagax badnaan doonaa Soomaali lagu hadla galo.
marka Soomaali lugaha ula Haddana waa sii.
Daawadayaal, sideed u aragtaan kiiskan Haashim Maxamed Dhaqane iyo halka uu ku dambayn doono? Annaga waxaa naga go-an inaan mar walba idiin soo gudbinno xogta iyo xaqaa'iqa ku gadaaman kiiska Haashim Maxamed oo hay-adaha ammaanku ay gacanta ku hayaan, dhinac kalena lagu hayo baadhitaan dhammaystiran si loo helo sababta ka dambaysay dilkan, cidda kala shaqaynaysay iyo qaabka uu u fuliyey, oo xaqiiqatan noqday mid fajac iyo layaab ku abuuro qof kasta oo bini aadam ah oo xogtan helo. Barnaamijkan annaga oo keliya ma fahallaynayna kamana falanqoon doono, sababtoo ah dad badan ayaa laga yaabaa inay isweydiiyaan su'aala: war maxaa kiiskan indaba dhigay? Kiiskan si weyn ayaa gudaha waddan Kenya looga hadlaya, telefishinada ayaa laga falanqaynaya, xubno baarlamaanka dalka ka mid ayaa ka hadlaya, xubnihii booliska ayaa ka hadlaya. Sidoo kalena waa arrin u baahan in lala socdo amni ahaan iyo xaaladdu halka ay marayso. Halkani waa Maanraac TV. Aniga iyo saaxiibka Maslaxa waxaan idin leenahay intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, kulan dambe oo xiisa la, saaxiibayaal.